السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam idigu baratay inaan soo gudbiyo duruusiyo ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii saddexaad ee Alcarabiyatu bayna yadayki ahaa. Alwaxdatu athaamina ayaan qaadanaynaa maanta. Alwaxdatu athaaminatu, waxdadii sideedaad. Nawaadiru wa turafun, nawaadir iyo turaf ayaan ku qaadan doonaa. Nawaadir maxaa la yidhahdaa? Turafna maxaa la yidhahdaa? Nawaadir waa jamcu naadirin, naadir la jamciyo, macnaha waxyaabaha naadirka ah. Soomaaliya waxay yidhahdaa naadir, waxyaabaha dhifdhifka u dhaco, dhacdooyinka dhifka ah, dhacdooyinka dhacay oo dhifdhif ah mid ka mid ah ayaan sheegaynaa, kuwa ka mid ah. Iyo turafun, turafun waxaa la yidhahdaa hadallada maaragtay wan wanaagsan oo maaragtay oo qosolka leh ayaa la yidhahdaa turaf la yidhahdaa. Jamcu durfatin waa durfatun, durafun aan leeyahay. Marka durfatun warka waxay leedahay waa hadal yar oo qurxan oo dadka maaragtay ay isugu sheekeynayaan oo wanaagsan oo lagu qoslo waxyaabahaas. Nacam, marka insha Allahu tacaala casharka intaas ay ku saabsanya maanta. Wuxuu leeyahay laakiin marka ugu horeyso maa qabla alqiraa'ati, aqrinta ka hore su-aalooyinkan ayaan fiirinaynaa ama kelimadahan ayaan fiirinaynaa maanta, waa kelimado. Wuxuu ku leeyahay haadihi tan bacdu alkalimaati waa ereyada qaar ka mid ah almuhimati ee muhiimka ah, allatii taasoo waradat fi nasi naska ku imaaday, naradad kusoo aroortay, fi nasi naska kusoo aroortay, macnaha kutibad waa. Xaawil isku day marka an tabxatha in aad raadisid can macaaniiha ereyadaasi macnahooda, litusaacidaka si ay kuu saacido calaa fahmi nusuusi nusuusta fahamkeeda si ay kaaga saacido. Naadiratun wa jamcuhaa nawaadir. Naadiratun naadir ayadaan sheegaynay, jamceedana waa nawaadir. Durfatun waa mufrad wa jamcuhaa turafun ayaa lagu jamcinaya. Markaa dufayliyun ayaa ku jira. Dufayli, dufayli waxaa la yidhahdaa qofka maaragtay meel aan laga wicin taga ayaa la yidhahdaa dufayli. Meelaha maaragtay waxyaabaha macnaha waliimo ka jirto kale ama arooska oo kale ama ducooyin markii dadka ay qabaan oo kale waxay sameynayaan qofkii aan la wicin oo yimaado qofkaas waxaa la yidhahdaa dufayli magaciisa. Yana qofka qof walba meel aan laga wicin joogo waa dufayli. Ama qofka hataa maaragtay war isaga uusan shaqo ku lahayn dhex galgalo, arrimo u dhex galo, dufayli la yidhahdaa. Marka kaasi waa la yidhahdaa dufayli. Zabgaat ay yidhahdaa Soomaaliya, zabgaat. Nacam. Waliimatun waa waliimo. Waliimada waa ka macruufa iyada, waliimadaas lagu yaqaanaa, laakiin waxaa laga wadaa dabcan waliimada waxay noqonaysaa ducooyinka xaafadaha lagu qabto hadday jirto, allabari hadduu yahay allabariga waa arooska oo kale waliima waa. Madiixun wa jamcuhaa madaa'ix, waa madiix waa amaan, madaa'ixu amaano. Marka madxi ayaa amaanaya, madiixun mid wax amaanaya noqonaysa markaas. Madiixun madaa'ixun amaanyaalo. La'iimun waa mid xun, waa la'iim qof xun. Wa jamcuhaa li'aamun, jamceeda li'aam waa koox xun waa jamca. Marka kariimun wanaag waa jamcuna kiraamun ayaa la yidhahdaa. Qascatun waa xeero. Summun waa sun. Jawaadun waa jawaad, waa nin deeqsi ah, sakhay ah. Saxaabatun waa daruur. Ayib, hal tacrifu ma garanaysaa ayuu ku yidhi haadihi shakhsiyaati, shakhsiyaadan soo socda ma garanaysaa? Waa saddex qof. Ashcaf nin la yidhahdo Ashcaf ma garanaysaa ku leeyahay. Ashcaf waa rajulu nin kaana yaciishu ku noolaa fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina almunawara. Waduriba bihi almathalu, waxaa maamaha lagu soo qaataa fi tamaci xagga damaca, waa nin damac badan ayuu ahaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa marka atmacu waa nin waa mid ka damac badan min Ashcatha, Ashcaf ka damac badan. Macnaa Ashcaf waa nin damaciisa aad u sarreeya ayuu ahaa, wax walba uu iska damcaya, damac ayuu dhintaa. Marka Cusmaan wuxuu ahaa Cuthmaan ibn Rawaax, asagana rajulu waa nin yudrabu bihi almathalu, yudrabu lagu soo qaato bihi asaga almathalu mahmaha loogu soo qaadanayo. Maxaa lagu mahmahaa? Fi lkasali xagga wehsishi, waa nin wehsiila ah. Markan Cuthmaankan waa nin wehsiila ah, waa mahmaha lagu soo qaata. Marka Juxa sidoo kale rajulun waa nin asagana tunsabu loo nisbeeyey ilayhi asaga qisasun qisooyin mudxikatun oo qosol leh, qisooyinka oo qosolka leh asiga ayaa loo nisbeeyey asagana. Wa kaana ladayhi agtiisa waxaa ah nawaadiru naadiryaalo tadullu tusinayso calaa dhakaa'in caqli yukhfiihi uu qarinayo bilbalaahati doqonnimo uu ku qarinayo. Marka caqli wuxuu leeyahay oo doqonnimo uu ku qarinayo oo lahaa asiga. Marka sheekooyinkooda aan fiirsana, marka sheekooyadooda ayaa dhegaysanayna insha Allah. Nawaadiru wa turafun, naadiryaalo iyo turafu, wa turafun iyo turufooyin.
Dakhala waxaa galay rajulu nin, ama dakhala rajulu nin ayaa galay, yudcaa loogu yeero Cimraan, Cimraan la yidhaahdo, cala imra'atihi xaaskiisa ayuu u galay. Dakhala rajulun nin ayaa galay, yudcaa loogu yeero Cimraan, Cimraan, cala imra'atihi naagtiisa ayuu usoo galay. Wa kaana waxay ahayd naagtiisa qabiixa alwajhi jiddan, mid wejigeeda aad uu xun yahay, qof weji xun ayay ahayd macnaha. Kaana wuxuu ahaa ninkaasi, cafwan, kaana wuxuu ahaa ninkii qabiixa alwajhi jiddan, waa ninkan oo naagta usoo gelaya waa oo naagtiisa waa xaaskiise, nin wejigiisa aad u xun yahay uu ahaa. Wa kaanat imra'atuhu xaaskiisana waxay ahayd jamiilatan, xaas maarata aad u qurux badan ayadana, jamiilatan mid qurux badan ay ahayd. Falamaa nadara markuu fiiriyey ilayhaa, xaaskii markuu fiiriyey, isdaadat way ziyaaday, fii caynihi ishiisa, jamaalan qurux, wa xusnan wanaag, qurux iyo wanaag ayaa usii ziyaada maarata si fiican markuu usii fiiriya haddana. Falam yatamaalak wuu hanan waayey, falam yatamaalak wuu hanan waayey, an yudiima annadara fiirada inuu kusii hayo, ilayhaa gabadhaasi inuu aad macnaha fiirada kusii hayo wuu hanan waayey markaa. Faqaalat markaasi waxay tiri: limaada tudiimu annadara ilaya haakada, maxaa sidaan igu fiirinaysaa ilaada, limaada tudiimu annadara, maxaa saan igu fiirinaysaa oo macnaha aragga aad igu daa'imaysa aniga, ilaya aniga, haakada sidani. Qaala marka wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale oo yidhi, laqad asbaxta waxaad naqatay, wallaahi yaa ku dhaartay, jamiilatan gabar qurux badanaa naqatay. Faqaalat marka waxay tiri lahu asaga markaasi ugu jawaabtay: idan haddaba fa ana aniga wa anta adiga fi ljannati, aniga adiga markaasi jannada ayaan galaynaa, waa jannada ayaan galaynaa. Qaala wuxuu yidhi: wamin ayna calimti dalika, wamin ayna calimti dalika, wamin ayna halkee, calimti aad ka ogaatay, dalika arrinkaas, labadeena inaan jannada gelayno sideed ku ogaatay yidhi marka. Qaalad waxay tidhi: liannaka adiga uctiita mithlii fashakarta, wa ana uctiitu mithlaka fasabartu, waasaabiru waashaakiru fi ljanna. Naag caqli badan ayad. Qaalad waxay tidhi: liannaka adiga uctiitu waa lay kaa siiyey, mithlii anigoo kale, macnaa gabar anigoo kale u qurux ayaa Ilaahay kaa siiyey. Fashakarta marka waad ku mahad celisay, markaa qof fiican markaa heshay ayaa Ilaah ugu mahad naqday. Wa ana anigane uctiitu waa lay siiyey, mithlaka adigoo kale aa lay siiyey, fasabartu marka anigana waan ku sabray, marka qof waxaa noqday saabirad ah ayaa noqday marka. Wasaabiru qofka sabraa iyo washaakiru qofka shaakirka ah oo mahadnaqa oo wixii la siiyey oo u mahad celinaya, filjannati jannada ayay gelayaan. Ninka sabraaga iyo ninka shaakirkaba jannada ayay gelayaan. Saa darteed marka adiga wejigaaga xun oo ku safray, adigana wanaagayga ayaad Ilaahay ugu mahad celisay, saa darteed marka labadeena jannada ayaan gelayna. Markaa way ka caqli badneed. Ra'aa dufayliyun, ra'aa dufayliyun, dufayli ayaa arkay. Dufayli waxaa dhahay ninka zabgaadka waaye dufayliga, ogow dufayliga waxaan dhahnay zabgaadka ayaa la yidhahdaa dufayliga. Nacam. Ra'aa dufayliyun, dufayli ayaa arkay, qowman qowm ayuu arkay, daahibiina socda, daahibiina soconaya. Faactaqada wuxuu aaminay oo aaminsaday isaga, faactaqada wuxuu aaminay marka ninkan isaga wuxuu aaminay annahum ayaga fii dacwatin dacwo inay ku sugan yihiin. Ilaa waliimatin waliima xaggooda loogu yeeray marka. Factaqida wuxuu aaminay annahum ayaga fii dacwatin dacwo inay ku sugan iyo wacitaan, ilaa waliimatin waliima looga wacay. Wuxuu u maleeyay dadkan socda in waliimo looga yeeray ayuu u malaynayay. Khalfa dahaba wuu bax marka, khalfahum gadaashooda wuu dabagalay marka. Faidaa hum marka ayagii raggaasi shucaraa waa dad oo gabyaayaal ah, shucara waa. Qasaduu waxay u qasdeen alamiira amiirka ayay u qasdeen, bimadaa'ixa amaan ayay ula qasdeen, lahum ayaga. Falamaa anshada markuu gabiyey, falamaa anshada markuu gabiyey, kullu waaxidin mid walba shicrahu shicirkiisa oo ku gabiyey, akhada wuu qaatay jaa'izatahu abaalmarintiisa. Qof walba markaasi dadkaasi ka mid ah way soo diyaargaroobeen dabcan, dadka dad oo diyaar ah waa shucara waa. Amiirka agtiisa ay imaadeen, qof walba marka wuxuu hayay ayuu ku gabiyey, lacag ayaa la siiyey markaa. Lam yabqa ma soo harin ilaa tufayliya ninkii tufayliga ahaa maahine.
Wahuwa asaga markaasi jaalisun mid fadhiya u ah, laa yatakalamu, ma hadlayo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: anshid shicraka, gabaygaaga markaasi noo gabay, shicirkaaga noogu gabay. Faqaala marka wuxuu yidhi: lastu shaaciran, aniga shaacir miihi, lastu shaaciran, gabyaa miihi aniga. Qiila waxaa la yidhi: famin ayna anta, halkeed ka imaada marka? Famin ayna anta, halkee ka taa, halkee ka soo gashay marka dadkan? Qaala wuxuu yidhi: min alghaawiin ayaan ka mid ah aniga. Ghaawiin dadka baadiyeysan ayaan ka mid ah, macnaha ghaawi ayaa ka mid ah. Macnaha ghaawigaas wuxuu ka soo qaatay asiga aayadda Qur-aanka dabcan, aladiina kuwaas oo qaala Allahu fiihim uu yidhi: washucaraau, shucaradii, yatabicuhum waxaa raacayo, alghaawuuna ayaa raacay. Marka ghaawintaasaan ka mid ah yidhaha marka aniga dadkaas ghaawinta ah ayaan ka mid ah, shucarada soo raacay, waa caadi ahayn. Fadaxika, wuu qoslay marka alamiiru, amiirkii, min ijaabati, jawaabtiisa ayuu ku qoslay. Wa amara lahu, wuxuuna siiyey, bijaa'izatin. Marka socodkiisa ogama darin, marka socodkiisa ogama darin, aayadda Qur-aanka oo xifdisan ku badbaaday. Saafara Cuthmaan, Cuthmaan uu markaasi wuu safray, nin la yidhahdo Cusmaan, Cuthmaan ibnu Rawaax ayaa safray, iyo wa sadiiqun, saaxiib lahu asagaa u sugnaaday, ilaa beledin, waddan ayay u safreen, baciidin, fog. Markaa si saaxiibkiisa waddan dheer ayay u safreen. Faqaala lahu sadiiquhu, wuxuu ku yidhi, fi safari, safarka saaxiibku lahaa wuxuu ku yidhi: idhab yaa Cuthmaanu ila suuq, Cusmaano suuq ah, washtari lanaa laxman, hilib noo soo iibi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cusmaan: wallaahi maa astatiicu, ma awoodo aniga inaan baxo oo hilib soo iibiyo. Faqaama sidiiqu, saaxiibkii ayaa istaagay, washtaraa laxman, hilib ayuu soo iibiyey. Wacaada, wuu soo laabtay, yaquulu, asagoo dhahaya: qum alaana, haddeer istaag, wadbukh allaxma, wadbukhi llaxma, hilibkana markaas noo kari. Faqaala Cuthmaanu, wuxuu yidhi ibnu Rawaaxin: wallaahi laa astatiicu, aniga ma awoodo. Fadabakha sadiiquhu, saaxiibkiisa ayaa allaxma, hilibkii kariyey. Dabakha, wuu kariyey, sadiiquhu, saaxiibkiisa, allaxma, hilibka ayuu kariyey. Wacaada, wuu soo laabtay. Alaana, haddeer, qad ucidda dacaama, cuntadii waa la soo diyaariyey, cuntadii waa diyaar. Wamaa calayka, korkaaga ma ahaanin, ilaa an tadacahu amaamaka, inaad hortaada soo dhigatid maahine. Oo macnaha inaad noo keentid cuntada waa diyaar, dheriga ma aha, digsigii raashinkii wuu kareen, nooga soo qaado halkaa noo keena aan cunnay. Faqaala Cuthmaan, wuxuu yidhi ibnu Rabaax: ma astatiicu, aniga ma awoodo. Fawadaca sidiiqu, saaxiibkii ayaa markaasi cuntada soo dhigay, amaamahu, hortiisa ayuu soo dhigay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: alaa ta'kulu alaana, hadda ma cunaysid miya? Faqaala lahu Cuthmaan, wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad istaxyaytu min kathrati ictidaari, wallaahi uu yidhi, laqad istaxyaytu, waan xishooday uu yidhi, min kathrati ictidaari, cudurdaarkayga faraha badan aan ka xishooday marka. Wa qaama, wuu istaagay, wa akala, wuu cunay, wahuwa asagoo gaariqun fi dixki, aad u qoslaa marka, gaariqun maasheeyey, fi dixki, qosolku maasheeyey marka ayuu markaasi, leanna cuntada hortaada markaan cudurdaar kale ma jiro, caqligiisa ayuu ku gaaray, waa wehsiile ninkan. Ayib, Ashcath sheekadiisa. Dakhala Ashcathu ayaa galay, calaa jamaacatin, jamaaca ayuu u galay, ya'kuluuna, cunaya, wahum ayaga laa yacrifuunahu, ma yaqaanaan, ma garanayo. Marka dad wuxuu u galay markaa oo raashin cunayo oo asagana garanaynin. Dakhala Ashcathu calaa jamaacatin, jamaaca ayuu u galay, ya'kuluuna, cunaya, wahum ayaga laa yacrifuuna, aysan garanaynin. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum ayuha alli'aam, yaa ayuha alli'aam ayuu yidhi. Marka adabdarro u yeelaa fiiriya. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ayuha alli'aamu, dad uusan garanaynin waa, yaa ayuha alli'aamu, kuwaan xunxunu waan idin salaamay, dadkan xunxun waan idin salaamay. Fanadaruu, marka way fiiriyeen, ilayhi asaga, qaa'iliin, ayagoo dhahayo: laa wallaahi bal kiraamun, laa wallaahi ma nihin dad xunxun anaga, bal waxaan nahay kiraamun, dad wanaagsan ayaan nahay anaga. Intaas hore markaas fajalasa, wuu fadhiistay, baynahum, dhexdooda ayuu fadhiistay, maadaama aad dad wanaagsan tihiin, dad xunxun ayadin malaynaya, marka dad fiican dadka waa iyadaa fadhiisanayo. Wahuwa yaquulu, asagoo dhahaya markaasi: allaahuma ajcalhu min alsaadiqiin wajcalnii min alkaadibiin. Xiiladiisa waay. Qaal markaas wuxuu yidhi, asagoo dhahay ayuu fadhiistay: allaahuma allahayow, ijcalhum, ka yeel, min asaadiqiina, kuwa run sheegaayo, macnaha wanaagooda kuwa runka sheegaya ka dhig, wajcalnii, anigana waxaad iga dhigtaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya, oo anaga aan hadalka aan ku dhahayo li'aam ah aan ku dhahayo been ka dhig hadalkaas wey marka Ilaahayow. Uma kadibna madda, wuu taagay, yadahu, gacantiisa, fi lqascati ayuu u taagay. Qasca waxaa la yidhahdaa xeerada raashinka lagu cunayo, weelka raashinka lagu cunayo la yidhahdaa qasca, allatii taasoo bayna aydiihim, hortooda tiila ayuu markaasi gacanta u taagtay. Wahuwa yaquulu, asagoo dhahayo: maadaa ta'kuluuna, maxaad cunaysaan? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: na'kulu, waxaan cunaynaa, summan, sunaan cunaynaa, sun cuntaan cunaynaa. Ujeedadaas maxaa cunaysaan? Sunaan cunaynaa ay yidhahdeen.
Faxashaa famahu, afkiisa ayuu ku cubay marka. Faxashaa, wuu buuxiyey, famahu, afkiisa, min alakli, cuntadii, min alakli, cunitaankii. Wahuwa asagoo dhahayo yaquulu, wahuwa asagoo yaquulu dhahay. Marka cuntadii ayuu afku ku shubtay. Waa ninkan sunaa ku jirta laleeyahay, markaasuu afku kusii shubtay. Marka isaga maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: alxayaatu, nolosha, min bacdikum, gadaashiina, xaraamun waay. Dadkan dad fiican aad tihiin oran dadkiina, maadaama dadka fiican aad tihiin, gadaashiina in la noolaado waaba xaaraam weeyaan. Faqaaluu, marka waxay yidhahdeen: ayuha arajulu, nin yahow, hal carafta mina axadan? Hal carafta, miyaad taqiinay yidhi, miyaad taqiinay, mina, anaga xaggeena, axadan, qof miyaad naga taqiinay? Marka qof miyaad naga garanaysa anaga? Ya qof oo hore u taqiinay miyaa nagu jiro? Fa ashaara, markaas wuxuu tilmaamay, Ashcafu, Ashcaf, ila acaami, cuntada ayuu u tilmaamay. Qaala, wuxuu yidhi: caraftu haada, kan ayaan aqaanayo, aqoontiina waxba kama falay, aniga kan ayaan aqaanaa, cuntadaasaan aqaanaa. Nacam. Dakhala Abu Lu'aamata ayaa soo galay, Abu Dulaamata de, Abu Dulaama waa shaaciru, ashaaciru cala alkhaliifati, khaliifa almahdiyi, Khaliifa Mahdi ninka gabyaagiisa ahaa waaya. Ashaaciru u gabya cala alkhaliifati almahdiyi u gabya waay ninka Abu Dulaamada la yidhahdo. Faanshada qasiidatan, qasiide ayuu markaasi u gabyey oo ku gabyey, cajiibatan, cajiiba, ama acjabatu dheh, acjabatu, cajibisay, qasiidadaasoo acjabatu, cajibisay khaliifada amiir almu'miniinka. Qaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: wamaada turiidu? Maa sha Allah ayaa tahee, maxaad doonaysaa way? Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi Abu Dulaamata: uriidu, waxaan doonayaa, kalba saydin, ey aan ku ugaartaan rabaa yidhahda saaxibaad. Uriidu, waxaan doonayaa, kalba saydin, ey aan ku ugaarto, eyga ugaarta ayaan rabaa, macnaha kalba saydin, eyga ugaarta ayaan doonayaa. Fa acdaahu kalban, ey ayuu siiyey markaa. Wahuwa asagoo yacjabu, la yaaban, min tafaahati dalabihi, macnaha codsigiisa liita asagoo la yaaban, macnaha nin dhan oo amiirka hortiisa taagano ay dalbanayo ayuu la yaaba markaasi, eygii ayuu iska sii markaa. Laakina Abaa Dulaamata, Abaa Dulaama, caada, wuu soo laabtay, yaquulu, asagoo dhahayo: hal yardaa amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniinka miyuu ku raali noqonayaa, idaa kharajtu, haddaan baxo, lisaydi, sayidka aan u baxo, an acduwa, inaan ordo, calaa qadamii, cagteyd inaan ku ordo, miyuu amiirulmu'miniinka ku raali noqonaya? Liannahu ugaartan, macnaa eygan haddii la sii daayo wuu cararaya dabcan, mutu eygu wuu cararaya, meel fog ayuu markaas kusoo ugaaranaa, suu ku tagaa marka asaga. Marka wuxuu yidhi: anaan cagahayga maaragtay baan ku ordaa yidhi, marka saas ma ku raali noqonaysaa? Fadaxika, wuu qoslay marka amiirkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad amarnaa laka, waxaan ku siinay, jawaadin, jawaad. Jawaad marka waa faras dabcan, jawaadin faraskii ka wadaa, faras ayaan siinay. Faqaala, marka wuxuu yidhi, jawaad mararka qaar waxay noqotaa nin daqi deeqsi ah. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Dulaamata: man yadbukhu sayda? Haddaan soo ugaarto marka, ugaarta maxaan ku samaynayaa? Karinaya marka cuntada yaa noo karinaya yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: waqad amarnaa laka bikhaadimatin, manaa addoonaan ku siina marka oo ku karisa cuntada. Qad amarnaa, waxaan kuu farin, laka, adiga, bikhaadimatin, khaadima ayaan aan ku amarnay. Hal turiidu shay-an aakhar? Wax kale miyaa rabtaa? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam ya amiira almu'miniin, haa, laqad jacalta lii usratan, usra ayaa ii samaysay, famil, kabiiratan, weyn. Macnaa maadaama adiga aad siisay ey iyo faras iyo macnaha xaas aa ii siisay, usrada way weynaatay marka. Famin ayna ya'kuluuna? Halkay cuntada ka keenaya marka, halkay wax ka cunayaan? Fadaxika almahdiyu, mahdigu wuu qoslay markaa. Wa amara lahu, wuxuu amray, bimaalin, maal ayuu u amray, yakfii, ku filan, linafaqati beytihi, gurigiisa nafaqaysa ugu filan ayuu u amray markaa, aljadiid ayaa cusbaa. Dakara Ibnu Jawziya, ninkaas waa ninka caqligiisa ku gaaray. Waa marka hore ey ay dalbaday oo sii markaa oo sii koray gurigo dhistay, saasoo guri ku dhistay marka. Dakara aljawziyu, Jawzi wuxuu sheegay, fi kitaabi aladkiyaai, kitaabka la yidhahdo Adkiya, dadka caqliga leh ah, aladkiyaai waa dadka caqliga u saaxiib ah. Ibn Jawzi wuxuu leeyahay kitaabka la yidhahdo Alxamqa walmugafaliin, kitaab la yidhahdo waa leeyahay kitaabka oo asagana waxaa waaye kitaabkaasi oo qosol badan oo sheekooyin qosol badan ku qoran yihiin waa asagana. Kan Adkiyana asigaa iskale, dadka caqliga leh ayuu ku qoray. Kaasna waxaa ku qoran dadka muqafaliinta ah oo halmaanka badan leh iyo dadka oo dabaalada ah ayuu soo qoray marka. Kaas kitaabka labaad Akhbaar alxamqa walmuqafaliin la yidhahdaa. Ana waladan, wiil, sagiiran yar, jalasa, wuu fadhiistay, maca qowmin ayuu la fadhiistay, yaakuluuna, cunayo. Fabakaa, wuu ooyey wiilkii marka. Ana waladan, wiil, sagiiran yar, jalasa, wuu fadhiistay, maca qowmin, qowm ayuu la fadhiistay, yaakuluuna, cunayo. Fabakaa, wuu ooyey marka wiilkii. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, qaaluu, wuxuu yidhi, qaaluu, waxay yidhahdeen: limaada tabkii? Maxaad u ooynaysaa wiilyow? Qaala, wuxuu yidhi: atacaamu xaarun, cuntada way kulushahay ayuu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: utrukhu xataa yabrud, iska dhaaf ilaa uu ka qabow. Marka maxaa kartaa marka hal ooynaysaa? Utrukhu, ka tag, Xataa yabruda, ilaa uu ka qaboobo. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: antum laa tatrukuunahu, idinka kama tagaysaan uu yidhi. Saasaan la oyna aniga, adiga dhamaynaysa haddaan sugo. Mara rajulu, nin ayaa maray, calaa Juxa, Juxa ayuu soo maray, wahuwa yaxfiru, asagoo qodayo, xufratan, god, fi saxraa'i, banaanka ka qodayo. Lamaa sa'alo, meel saxara ah ayuu god ka qodaya ninkan Juxa la yidhahdo, ayuu markaas god ka qodaa. Walamaa sa'alahu, markay weydiiyeen, can sababi dalika, kaa sababtiis markii la weydiiyey, qaala, wuxuu yidhi: dafantu, waxaan ku dugo, fii haadihi saxra, saxaraha. Saxara waxaa la yidhaha meel laba degaan ah oo geedba aan ku iilin, bacaad ah aan ku dugo. Marka wuxuu leeyahay: daraahima, lacag ayaan ku duga halkani, laa acrifu, aniga ma aqaano, makaanaha, meeshay ku taalaan ma garanayo. Faqaala lahu rajul, wuxuu ku yidhi: kaana yajibu, waxaa waajib ahaa, an tajcala, inaad u samaysta, calayha, lacagtaasi saxarada aa ku dugtay, calaamatan, calaamad inaad u samaysta kuu fiicnaa leedaa la yidhahday. Faqaala Juxa, wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey yidhi, calaamad waan u samaystay yidhi. Qaala rajul, ninka wuxuu yidhi marka: wamaa calaamatuka, calaamadaada maxay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi: saxaabatun, daruur, fi samaa'i, samada markaasi ku sugnayd, kaanat tudiluhaa, oo hoos u samaynaysa. Markaa saxaabatun ayaan markaasi calaamad uga dhigtay oo fi samaa'i, samada, kaanat, waxay ahayd, tudiluhaa, mid hoosinaysa. Meesha dirhamka aan geliyey ayay hoosinaysa saxaabadaasi. Marka saxaabada meesha may ku taagnaanaysaa marka waqtiga ka soo wareegtee? Ayib. Ishtaraa Juxa, wuxuu iibsaday, casharata xamiirin. Tan ugu dambeysa waa Juxa ayaa wuxuu soo iibsaday 10 dameer. Wa rakiba waaxidan, mid ayuu fuulay, minhaa, casharadaasi ka mid hal xaba ayuu fuulay. Marka xasabahaa, wuu tiriyey marka, fa idaa hiya tiscatun, waa sagaal. Waddada markuu soo galay halna asaa saaran soo ma, wuu tiriyey marka, wuxuu soo iibsaday tiriyey, 10 oo suuqa kasoo iibsaday asaga, wuu tiriyey, sagaalay naqatay. Marka fanazala, wuu degtay, uma xasabahaa, haddana wuu xisaabiyey haddana, fa idaa hiya casharatu, waaba 10. Hadduu uu dameerka mid kamid u fuulane sagaalay naqanaysaa, asitiisa kuma daraya markaas, miduu saaran yahay kuma daraya. Markuu soo degtane 10, dabcan 10 waa. Fa idaa hiya casharatun, waa 10. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: amshi, waan soconayaa yidhi, ama amshi, inaan socdo oo wa arbaxu, aan faa'iido, ayaa khayrun, ii khayr badan. Inaan socdo oo wax faa'iido ayaa ii khayr badan, min an arkaba, inaan fuulo, oo wa akhsara, aan khasaaro, ximaaran, intaan dameer khasaari lahaa waan lugeynaa uu yidhi. Caqligiisa waa intaa marka. Nacam. Hada wallahu aclamu, billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halka ayaan ku rabnay casharkeena.